Maadaama exkeygiya suga wax yariis caana soo qaada. Saara uurkaaga. Zuma soo gelinaa saa u asturnaada, macnaa asturaadaa ka wadaa. Asturaad ma jecli jirkeyga inaan la arko. Hal maalina waxaa rabaa surprise inaa idinkaga dhigaa anoo kastoomo wato surprise le waa misqaawi rabi inaa isqaawiye igama ahan. Walaalayaalo, ninkii khaliita naxal ii sameeyo dhaha hal baaka dhan khaliita naxal bur waxaan ku shubo baaqoliga. Alla muxuu ii sheegay kan ekiskeyga wax iga soo dalbada maanta. Waxaa la yaabay ex oo isbitaal ku jiro aa rabaa qaraabisala inaa ugu tago. Kan kaleeta yaa usoo sheegay ma ogi, ilaan Belfast waa lasla wada degan yahay. Belfastna halahan ee lafacda, halahan ee lafacda Belfast dhuusada dhuusad waa la wada maqlaa kulli. Haddana nin inaag waa wada sheekeysanaa, kulli waa wada xantanaa, yacni kulli isku wada halaanahay. Yani nin waxna dhaama ma jiro. Naagi yani nimankan nimankiina nagsiiyo waxa dheer yira laga yaaba xataa shan far warkii anaka aa maqli weyne oo ciyoon soo gaari waay, nimankaa weydiinaa, iyagaan soo gaarsiiyaan wixii war eh. Nimanka Belfast jooga dabcan, maasha Allah tabaaraka araxmaan, hanaga cayuumina wiilasheena. Inkastoo nimanka Soomaaliyeed hadda kulli oo naagiiba ay ka sarreeyaan ruufyaannimada oo koobabka ay qaateen oo iyaga nooga horeeyaan, laakiin kuwan Belfast lama gaaro. Kuwan Belfast kaligeeda ma adduunka wax ka dhacaya xataa way kasoo gaarsiinayaan, ma fahanteen? Marka waa sheekaystana umaleynaa ekiskeygiiya xalay la hadlaayay, isbitaal oo ku jiraa. Waxaa dhahay waa kusoo salaama aboowe, cafi iyo masaamax mahma kaan haddaa maalin xubbi iyo xayaata issoo dhahne, bal waa iska kaa soo salaama ku dhahay. Kaala anoo weji ka weji iyo cafi oo dhahay weji ka weji daridiis gawar maxaa rabaa inaa soo xasuusiyo. Almuhim kuwii weji ka weji cafinaya markaa iimaanaysid weji ka weji yani soo dhaqsa camal. Anigana ekiskeyga dhan waaye, macnaha masugu karib ilaa iyo beri xalsaa ku seexda ilaa ogaay xalsaa ku jiiftay alla baa og, maba seexanaa umaleynaaba saaka indhaha isoo taagnaya saa ku fikiraay. Had marka waa baxay, dukaanka aaday, ubaxa usoo gaday kalarada weliba oo jeclaay. Laga yaaba si badaan istaal geli lahayn oo imaan lahay. Marka ubaxa usoo gaday. Marka warka idin waday xal kaasaa la balan mogtahay. Ekiskii kaleenta saaka alisay anuu hurdo kasoo kacay ha igu soo kalahee macaan badan ex, yani macaan badan oo toos may dhihin, macaan badan ex oo raacsiiyey ex maadaama extiisa ahay. Haddana haa kaleeto shukaansanaya noloshiisa ku jirto. Bas yaa war idinku daalinine, gacantaada u xiisay cuntada aad samaynaysid u xiisay. So waxa uu sameynayaa khaliita naxal wax yar dhareerkeyga ama ugu daraabo maadaama uu u xiisay caana ugu daraa, waa nafaqeynaa ninka. Naagta hadda oo shukaansada waxaa laga yaabaa inay nafaqa iyo waxas aqoonina laga yaabaa. Haddee nafaqo ay taqaano ani inta isoo waco macan badanay waxaa u baahanahay gacantaada u xiisa may dhihi lahayn. May may may, hadhow markaan dubo oo dubmo aa kor wax yar dhareer uu shubaa. Ku dar ma iswaansanaysiin miya? Ya ma iswaansanaysiin? Ku dar aydhaysiin miya? Ku dar abaa, wallahi waa ku jeclahay, aniba waa idin jeclahay, tiimkeyga, walaalaheyga, aniba waa idin jeclahay wallahi miss you. 90-ka waxaa jeclaa inaa idin dhibo 90-kii. Had shalay maraa soo qabaystay, tamaam. Shalay ma ahayn, shalay maan daraada ahayd ya. Okay, waa soo qabaystay. So waxaa rabay inaa idin dhibo Snapka, yani TikTok maalmahan si fiican muu isticmaali, si badan muu isticmaali, laakiin Snapka isticmaala mahno. So waxaa rabay Snapka inaa idinka dhibo oo video soo duubo, dhaho Allah maalinkaa qabaysto maalmaha uu jeclaa, maadaama bishii hal mar aa qabaysto inaa dhahaa rabo mogtahay, yani inaa idin dhibaa rabi. Okay, masqusha markaas kasoo baxay waxaa isdhahay mobailka qabso, kuwan Snapka ka dhib, duub bishii hal mar aa qabaystaa maanta oo khatar ah wuu qararac dhaaday hadal oo dhib ah idin soo duubi rab, tamaam. Masqusha markaas aga soo baxay naag oo waxay soo wicusub oo turjumaan ah, isbitaal oo Belfast u jiro 35 daqiiqo baabuur eya lug hal maalin waaya maleynaabo.
35 daqiiqo baabuur isbitaal u jiro aa ballanku leeyahay, makuu ogi, waaba hilmaamabo, isbitaalka dhan waa iloobo. Waxaa is dhahay kuwaan dhib, bakeeri kafee soo sameyso, meeshaan fadhiiso, cashirada iska xalxali, waxaa iska sameyso, maxaa leeyahay, hadhow danahaaga raaco camal ee bax. Bes qaraf mobiilkii dhacaa oo umaad waa qabta saarmi ahaa. Ha iloobin maanta isbitaalaa leedahay. Turjumaankii ah ani ma soo socotido ilaa isbitaalku wuu dheeryahay. Belfast banaankiis waaye, 1 sac 35 daqiiqo ah taxi ah. 35-taas daqiiqa aa idin sheegoyn, 35-ta still 35-ta daqiiqa leeba dhimanbo, waana qaawinay. Waxaa dhahay kuwana dhibi rabtay, adaab Ilaahay hortaa kaasii inta ii xataa ma ogi baabuur qabsi dalbaday. 27 baana liga qaaday anoo baabuur qabo. Alxamdulilah, laakiin hadda baabuurkii ku bixin, sababta ah waxaa ka cabsada inaa dhumo, waana dhumi lahaybo cause of maxaa leeyahay, kan maapka oo la isticmaalayo weli perfect maan ku noqonin. Yani meel markaa aadayo kale laba jeer markaa dhum, marka saddexaad waa toosiyaa. Yani maanta meelaa aaday, meelaa u baxay, laba jidaa dhuminaa, jidka saddexaadaa saxaa. So waxaas dhahay marka baabuurkaaga dhaqaad saare, waaba dhumi doontaa maanta, baabuurkaaga waa isku qaadan. Alxamdulilah, anoo qaadanin meel le waxaa marnay. Horta waaba oon lahay baabuurkii hadda qaadan lahay, waa oon lahay, meesha waa ka degan lahay baabuurka, meesha iska fadhiisan lahay, wax isoo celiya raadsan lahaaba maleynaabo. Almuhim, inkastoo noocaas ani aa ahayn, aa isdabirayo, inaa isbixinayo, naag adag aa ahay, laakiin meel ma ahayn meeshaa maray, meel la juuqjuuq ahaa maray, juuqjuuq oo sankeygana ka weyn meeshaa maray, oo dhiiqa dhiiqa ee roobaa da-ay, meel oo waxay ahayd iyada dhan lo iyo eri iyo geel, may istakfirullah, lo iyo eri meelay ku nool yihiin, meelay xoolo lay ku nool yihiin oo ahay, oo xoolo loogu talagalay, oo xoolo loogu dhaqdo. Meesha hadda imaan lahaa, alxamdulilah, anooba imaano, taxi ku imaaday, ugu dambeyn basaa iskaaga soo laabtay. So halaas dhan waxaa idin sheegayaa, anoo idin dhibi rabo aaba meel kale dhib iiga imaaday. Weli waxaa daahay 5 daqiiqo kaleetaa sii daahay, shan mayhan, 10, 10, 10-aa daahay. Taxigaa aa meesha igu dejin lahaa into ka dhumay aa cabaar raadineyni. Marka anoo bintul bocboc ah oo bintul shalay ah, baabuur maku tegi lahay meeshaas? No, maku tegi lahay. Ninkeyga mustaqbalkana way ka jaran tahay. Haddaaba calaf nin aa kuleeyahay, aaba nin adduunku aroosayo, way ka go-an tahay marka way arooso. Asmii geelan isbitaalkaas. Waxaa rabay maanta dhan live inaan iska saarnaado oo idin la sheekaysto oo idin dhibo oo ummadda nafta u keeno oo marba meel ka dhacna aa rabo, moogtihiin, laakiin maysan noqonin. Walaahi laba gabdha ay soo kala waceen, laba gabdha maana, saaxiibtay soo wacay saake, waxay iga dalbatay, hadda u sameynayaa. Saaxiibtay kaleentan isbitaalka ku jirta, idin soo salaamaan rabaa. So geedkaan aan qasaa, saaxiibta fiyo waxay rabtaa qasaa, saaxiibta xanuunsanaa soo salaama, intoo kan kasii qamiiraay, hadhow waa imaana, waa suubina, waa geena. Waa daalibe walaa. Ilaahay amarkiis, haddii aan kabaheyga hool ku qabanin, idhaafno abbaaha isoo qabsanin, biliis waa ku baryaay. Saara, maxaa sameynaysaa? Noo soo doonte, aan soo doonte. Haa walaal, saacan laga bilaabto waa kala wareejinaabo. Waxaa suubinoyaa wax lagu imaanaa la rabo mugta oo lasoo doonanin. Sug, waraa kuu raadinayo, duumaa kuu raadinayo, sug. Ka inaad dhulka la fadhiista le waa xal kale maaha. Adna maygu fanta. Naag walaca lilifo u sameynaya walaal. Naashuubo hee shaqbo, hee shaqbo, shaq shaq wareejiyo hurguf. Adi iyo Ruro live soo gala cawada. Ma umaleynaya caawa inay Ruro time haaso, laakiin waa fiirna, bal waa waca suga dhulka u deganayna, sababto ah waa ka daala istaag.
Intee laydin dhigaa waay marka? Yaa, si toos inaa u istaajiin maribi xabadkeyga inaan qarsadaa rabaay. Laa waryaada, mobeelka maa gadaal kasoo taakeysiin? Waa badan tihiine, maxay u fiirsanaysiin? Yani maa gadaal kasoo wada riixdiin? Maa gadaal kasoo wada riixdiin mobeelka? Naayaa hee, adduunku wax naayaa idhaa u jeclaa. Hee, maxaa rabtaa? Gadaal kasoo taakee kulligiina. نعم، دمك خفيف الآن. قول والله توك تعرف انه دمي خفيف بدون توت. Burka xag saaran yaa soo qabana? Ani le naagyaalo ah, yani naagyaalo hal isbuuc waa liisoo qabi karaa balaa shuruud. Hal isbuuc kadib waa iska soo fasaxa ninka. Naag waalan cid haan karta ma lehe. Idinka le idinkaa dulqaad igu hayna, idinka nin idinka dhex raadsada lewaani. Oh no no, 8 saac iyo barb waaye be. Allah bo maya, qof qof baan iska dhigayaa. Gabadhan wax waqti badan maba lasoo joogaya be. Hadda baxo 8 saac, 9 saac intaa iska diyaarinaya dheh, 9 saac iyo bar taa bax, nus sac. Yani billah caleyk saara, qof xanuunsan oo isbitaal ku jiro macnaa inaa lasoo seexat maaribti nus sac makugu filno? Waa lasoo baashaan lahayn, xoogaa jawiga soo bedeli lahayn. Maxaa kaa galay adi? Maxaa kaa galay afaareen? Maxaa ugelaysaa 90 dadka markaa ala sheekeysana? Maxaa la soo hadashaa? Sharac billah. Aniba waa idin jeclaa, aniga bo waa idin jeclahay. ليلة لو باقي ليلة بعمري. Saar, maxaa sameynaysaa? Waxaa suubinaya maanta madax shubaa qabnaa. Gabaraa saaxiibanaya dhalooso hadda cunuga inuu soo baxo wuu diiday. Marka waxaa la dhahay madax shub cunugan ma loo sameynin, that's why usoo bixi la'yahay. Marka iyadoo hadda saas u foolinayso aan rabnaa inaa madax shub loo sameeyo. Foosha dhexdeeda la rabaa inaa madax shub cunug lacala wacasa inuu soo baxaa laga yaabaa. Ma fahante? So ma fahanteen? Waxaa suubinayo, waxaa sameynayaa daangada oo lagu dhex shubaayo bunka. Alla baxaa ku jeclaa, alla baa idin jeclaa. Daangada oo bunka lagu daangada sokorta iyo waxaas lagu sameynayo oo madax shubyada la suubiyo aan walaaqoya. Hadda madax shubaa qabnaa galabta. Cunug woo diid inoo dhashto, Allah u fududeeyo. Mukulaal ma tagta, Allah ugu dhigo. Usoo duceeyo kulligiina. Cambuulo iyo daange iyo waxaa sameynayaa iyo burka dhexda ka boqsan iyo burarka oo islaamanka ay jecel yihiin iyo aa sameynayaa. Shaashna waa kari rabaa noo wax yar. Hadda kan haddaa dhameeyo shaashaan karinaa, sida oo shaash karis loo qaato. Shaashash caadiyaan dalbay, waa la keenay. Shaashka wixii lagu karinaya kalarkiisa aa dabka ii saaran, saddex digsiya ii saaran, kalar gaduud iyo kalar oo jaale iyo kalar cagaar ah. Shaashashka rabaa inaan kariyo, xerigaa daashka iigu xirna ku werwera insha Allah. Naya dadka maxaa been ugu sheegi? Us maxaa kaa gala adi? Sokore arwaax arwaax. Adi markaa lasoo galo ma sheegtid oo wax lii weydiiyo hoos ma ugu soo qortid? Micnaha ani maanta dhan qof ma qofaa wuxuu sharxi karaa? Maanta qofaa soo gala wax ma u sheegaa? Ma sheegaa ani qofba waxa uu sheegaa, anaa idin waso. Jawigaaga ka sheekee. Walaahi jawigeyga waa jawi roobaad iyo jawi qoraxeed iyo wax isku qasan, maasha Allah. Haye, yaa kaloo su-aal iweydiinayo? Qof kale ma iweydiinayo? Saar, maxaa sameyn rabaa?
Haddoo qof kale jooga ii sheeg mucjiso. Hee, mucjisanimada idinka ay ugu jecelde. Hayaa, su-aal kala qabo. Na soo qabo. Idinku waa fiyowdiyan, dad waalan le soo qaban karaa, dad waalanna ima daawadaan, wax fiyow le daawado, soo igaraala noqda. East waa aroosay wallaahi, Eastii aroosay le bisaan u joogeynaa, nina doonan karaa wallaahi. Style ay ugu dul xaroota, waxaa is dhahay maacaliish. Style ninka iyadaa xoog ugu tagtay, East baa igu dul aroosayo, macquul ma ahan bay, anina single ma ahana, no masaajidka la isgeen karaa. Waa dhameeyey daangadii aa sameynayay, waatana daangadaana suubinoyaa. Sakar hee, qosolkaaga wuu i daaweeye, jah waa ii daawo. Alla aabo, sugba, qofkan waa shakaansaday. Qosolkaaga waa ii daawo. Sug sug beebiyo. Adi kaligaaga baa iskala shimiskaas. Maxaa dhahay? Qosolkaaga waa ii daawo. Ani waxaas mau adkeysan kari, ani waxaas ma lii dhaho, waxaas liima dhaho, ani waxaas waa ka xarimay. Haddii la iska hoyaa qowtactaa, waxaas ma lii dhaho. Waa ii daawo iyo ii cun iyo ii cab iyo ii seexa iyo ii jiif iyo ii bax iyo ii kaala iyo ii soo kac iyo waxaasna male. Adi waxaa mau adkeysan karani. Maxaa dhahay? Iskala qaadanaa. Qosolkaaga waa ii daawo. Sug, iskirashada ka qaadanaa laas. Waa qaatay, waa qaatay. Qosolkaaga waa ii daawo ah. Abshir, anigana ijaabaa lii dhahaa. Saacaas laga bilaabo anada abshir lagu dhaho, anigana ijaabaa lii dhahaa, ijaabo. Muxuu dhahay? Qosolkaaga waa ii daawo. Walaal, waxaas muu dulqaadi kari, martan baa iisoo qorina.